Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo Horfadhi Media. Qodobada aad maanta wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dunida Islaamka khudbad u jeediyey, islamarkaana ku diray baaqiyo waaweyn iyo hadaladii ugu culculstaa abid ee uu kaga codsado in ay midoobaan iyo weliba arrimo ugu soo jeediyey. Qodobada kale daawadayaad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah iyadoo goor dhaweyta diyaaradii siday Maxamed bin Salmaan ay cagadhigatay magaalada Buenos Aires ee xarunta dalkaasi Argentina, ayaa xeraalyaha guud ee dalkaasi Argentina wuxuu sheegay inuu kiiskii qabtay, islamarkaana uu eegi doono suurtagalnimada in kiiskaasi la qaado iyo in kale. Guddiga sanadka aqalka sanadka dalka Mareykankuna waxa ay cod aqlabiyad leh uga codeeyeen in xidhiidhka dhinaca wada shaqeynta ee dagaalka Yaman ka soconaya loo gooyo dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo xiisad kulul ay halkaasi ka taagan tahay. Madaxweynaha Turkiga ayaa isaguna wuxuu khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynayaasha Russia, Mareykanka iyo Ukraine, wuxuuna wada dadaal xoogan oo uu doonayo inuu kol kale ku muujiyo cudud siyaasadeed oo dhinaca diblomaasiyadda, miiska wadahadalkana uu isugu keeno dalalka Ukraine iyo Russia. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan. Waa 29-kii November 2018, waa maalinimo Khamiis ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Beri haddii alla idmo qiimaha leh, aad aan idinku mahad celiyo sida xooggan ee aad afkaartiina iyo weliba aad u codayseen, islamarkaana aad u kala doorateen labadii qodob ee runtii aad aan idiin soo jeedinay ka ay tahay inaynu falanqayno. Sidaa daraaddeed, iyadoo aan rajeynayo in labada qoloba ay rajeynayaan qolada guusha qaaday, balse way iska muuqataa, idinkuna runtii waad ka warhaysaan, waana daawatay in dadku u badnaayeen in caalamul Islaam iyo Israa'iil waxa ka dhexeeya aynu qaadaa dhigno. Sidaa daraaddeed, qodobka labaad laftiisa waa qodob aad iyo aad u xiiso badan. Jimcaha dambe ayuu isaguna aynu sheegi doonaa, lamana dayici doono idinkana codkiina. Laakiin beri Jimcaha haddii Alla idmo waxaynu falaqeyn doonaa siyaasadda iyo weliba cidda ka dambaysa ee runtii ah cidda markaasi dabada ka riixaysa Israa'iil inay caalamul Islaam haatan isku dhex darto, ujeedada keentay iyo waxa dabada ka riixaya iyo waxyaalaha haatan soo arrinta larkaas soo kiciyey ayaan si xoogan idinku haynaa xogo iyo warbixino waaweyn. Aan ku siqo isla markaana aan uga horeysiiye, dalalka reer Yurub ayaa codayn iyo daraasaad laga soo saaray. Waxaa la sheegay in dadka reer Yurub ay aad iyo aad haatan ay uga soo horjeedaan in ama u arkaan inay dhibaato xoogan ay ku wadaan dalalka Yurub dadka diasporada ama dadka qurba joogta ah ee Yuhuudda asalkooda uu yahay, iyadoo warbixintan ama daraasaadkan ay soo saareen dhowr hay-adood oo ah kuwa ayagu daraasaadada sameeya islamarkaana dadka codkooda ka aruuriya oo la kala yidhaahdo Comres iyo hay-ad kale, ay dad badan oo ku kala dhaqan dalalka Britain, Faransiiska, Jarmalka, Poland, Hungary, Sweden iyo Australia ay codaynta ka qaadeen, taasoo socotay baa la yidhaahdo bishii Sebtembar ee sanadkan. Dadka ayaa waxaa la sheegay in ay afartii qof ee reer Yuruba hal mid oo ka mid wuxuu aaminsan yahay inay Yurub dhibaato ku hayaan dadka Yuhuudda ahi, islamarkaana ay saameyn xooggan leeyihiin. Waxaa la sheegay in su-aalahan dadka la weydiinayay ee ku saabsanaayeen dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha, dhinaca warbaahinta, dhinaca dagaalada iyo xasradaha dunida iyo dhinaca markaasi siyaasadda, halka ay Yuhuuddu ay kaga jiraan iyo weliba booska ay ku leeyihiin. Afartii qof ee reer Yurub oo dhan ah ama dalalka Yurub ee codaynta laga qaaday, hal ka mid ah ayaa wuxuu aaminsan yahay inay cudhaadh ku haystaan Yuhuuddu dhaqaalaha iyo ganacsiga, halka in ka badan baa layidhi afartii qofba, in ka badan hal afartii qofba ay aaminsan yihiin baa layidhi in xasaradaha iyo dagaalada dunida ay Yuhuuddu qeyb weyn ka yihiin, islamarkaana iyagu ay ka dameeyaan, halka la sheegay in shantii qofba hal qof uu aaminsan yahay inay warbaahinta caalamka iyaguna ay hogaamiyaan, sidaa daraaddeedna ay markaasi say doonaan ay u dhigdhigaan. Sidoo kalena dhinaca siyaasadda, shantii qofba hal qof ayaa iyaguna waxay aaminsan yihiin in iyaguna ay siyaasadda ay si xoogan ay u maamulaan oo siyaasadaha caalamka ay si guracan ay runtii ay u maamulaan ayaa la yidhi, sida ay sheegaysa warbixinta. Warbixinta waxa ay sidoo kale sheegaysaa in dadka ay qaarkood aysan xogba ka haynin sheegashada ayaa la yidhi ay sheeganayso Yuhuuddu in 6 milyan oo ruux ama xasuuqii loo jiray Holocaust ee uu naasigii ninkii loo jiray Adolf Hitler uu u geystay naasiga ahaa ay dadka qaarkood aysan ogeynba, wax waraba aysan ka haynin. Hay-adda la yiraahdo ama hay-adda iyaduna qaybta ka ah baaritaanada ee la yiraahdo Pew Research Center ayaa waxay sheegtay in dadka caalamka jooga 0.2% ay ka yihiin Yuhuuddu.
Taasoo markaasi ka dhigan ayaa la yidhi in dadka jooga ayaa waxaa la yidhi dalka Hungary 25% iyo dadka jooga waxaa la yidhi Britain 20%, dadka jooga Poland 20% iyo dadka ayaa waxa ay sheegeen in ay dadkan marka la eego waa dadkaas 20% codeynta laga qaaday, waxay sheegayaan in Yuhuudda caalamka joogta ay u eg tahay in ay gaadhayso 20% marka la eego saameyntooda, ayay yidhaahdeen dadkani oo aada uga cadhaysan saameynta ay dalalkooda ku leeyihiin. Waxaa dadka sidoo kale la weydiiyey xasuuqii Holocaust ee dagaalkii labaad ee adduunka Hitler uu ku laayay dadka gaadhaya 60 milyan ee Yuhuudda ah, iyadoo oo la weydiiyey dadkaas sida ay u arkaan arrintaasi, ayaa dadka qaarkood waxay yidhahdeen weligay maanaa maqal. Dadka waxaa la sheegay in dalka Britain dadka joogaa ay badankoodu yidhaahdeen waanu ognahay ama dadkii la weydiiyey, laakiin Faransiiska ayaa la sheegay in dadka gaadhaya da'dooda 18 ilaa 34 ayba sheegeen inaysan weligoodba sheekadaas maqalba ama aysan waxba ka ogeyn. Dalka Australia oo ahayd dalkii uu ku dhashay Hitlerkii gumaadka xooggan u geystay Yuhuudda ayaa 12% dadka dhalinyarada ah ee arrintaa la weydiiyey waxay yidhahdeen weligay maanaa maqal wax la yidhaahdo Holocaust ama xasuuq la dhaho, iyadoo oo la sheegay in dadka waaweyn ee da'doodu ka weyn tahay 34-ta ilaa 80-ka ay gaadhayeen qaarkood xitaa ay dafireen inay arrintaasi maqleen ama qaarkood ay yidhahdeen wax yariisa ayaanu ka maqalnay ama way nagu soo duulduushay sheekadaas. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa mar kale waxa ay lar ku kicinaysaa Yuhuudda. Dhowaanna daraasaad sidan oo kale oo dalka Maraykanka laga qaaday ayaa la ogaaday in dadka liberaalka la yirahdo ama dadka bidixda u janjeera ee dalka sida weyn Yuhuudda u taageeri jiray, iyagu dadka furfuran ee dad cid walba soo dhaweeya, waa kuwa dalka Maraykanka dimuqraadiyiinta la dhaho, ay aad iyo aad ugu kacsan yihiin Yuhuudda, islamarkaana ay aaminsan yihiin in ay sharafta Maraykanka ay si xoogan u yeelayso. Dalalka reer Yurubna waxaa si xoogan ugu soo badanaya dad yowga neceb, dad yowga aan dalalkooda u dhalan, midab kasta iyo diin kasta ay haystaanba. Waxaana xisbiyada la yiraahdo far right-ka ama kuwa midigta fog u janjeera ee afkaartooda kululaatay ay aad iyo aad u wadaan olole ka dhana waxaa loo yaqaano olole ka dhana Yuhuudda, Muslimiinta iyo weliba cid kastoo soo galooti ah. Haatanna Yuhuudda ayaa arrintaasi ku aad iyo aad ay ugu markaasi ugu kacsan yihiin. Qayb bayna ka noqon doontaa waxyaalaha ay caalamul Islaam hadeerto ay u doorbidayaan Yuhuuddu inay ka noqoto. Barnaamijka beri ayaynu ku falanqeyn doonaa qadiyadahaas iyo siday soola xidhiidhaan iyo sida ay dabcan isla xidhiidhaan oo si rasmi ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dunida Islaamka waxa uu u jeediyey khudbad isagoo la hadlayay dad ka badan, dad ka socda 100 wadan oo caalamka Islaamka iyo kuwa isugu jira dalalka Islaamka ku dhaqan yahay, oo ah shirka dhinaca ganacsiga ay soo qaban qaabisay guddiga la yidhaahdo The Committee for Economy and Commercial Cooperation for the Organization of Islamic Cooperation oo loo soo gaamiyo COMSEC, kaasoo shalay warbixintiisii hordhac ahayd ee halkaas laga jeediyey lagu sheegay in dhaqaalaha dhinaca xalaalka ama sida xalaasha loo marayo ee caalamka uu si xoogan u kobcayo. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa dunida Islaamka waxa uu u jeediyey inay difaacaan cadaalad darrada lagu hayo, ayuu yiri, dadka reer Falastiin, islamarkaana ay sii wadaan inay jiritaanka reer Falastiin uu sii ahaado. Wuxuu sheegay ilaa iyo inta la helayo muslimiin difaacaya cadaaladda iyo, wuxuu yidhi, jiritaanka Falastiin in aysan meesha ka bixi doonin dalka iyo dadka reer Falastiin, islamarkaana aan la cirib tiri karin. Waxa uu sidoo kale ka hadlay in caalamka Islaamka uu u baahan yahay inuu isbedel sameeyo, isagoo khudbadan ugu talagalay dunida Islaamka oo dhan iyo warbaahintooda dhan in laga sii wada daayo. Wuxuu sheegay in marka la eego dhibaatooyinka, wuxuu yiri, ka bilow Syria, Ciraaq, Yemen, Falastiin oo bariga dhexe ah, ayuu dhammaantood waxa ay muujinayaan, ayuu yidhi, in dhiig uu hoobanayo, dhiig uu ka da'ayo, isagoo sheegay in qadiyadahan oo dhan la aasaasay ama la asteeyey buu dagaalkii koobaad ee adduunka, markii dowladda Cismaaniyada la dumiyeyna loogu talagalay in caalamka Islaamka la halakeeyo, islamarkaana laga dhigo maato loo taliyo ama cagta la mariyo, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in dalalka caalamka qaarkood ay ka walaacsan yihiin, islamarkaana ay kaba niyad jabsan yihiin sida dalalka Islaamka ay xun sugu raaci la'yihiin kolka ay timaado inay qadiyadaha danahooda ayagu ay iscaawiyaan ama ay waxyaalaha hoostooda yaalla ay runtii, wuxuu yidhi, ka shaqeeyaan. Dalal badan ayaa oo aan muslimiintaba nabcayn buu yidhi, oo aan haddana muslimiin hay ayaaba inala yaaban, ayuu yidhi. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu yidhi ha ku dhicina islamarkaana ha ku sirmina buu yidhi, wuxuu ugu yeedhay mu'aamaradaha cadowga ee ayagu mar walba cusleenaya, ayuu yidhi, in aynu dhiig qulqulo bedelkii wadamadeena uu shidaalku qulquli lahaa. Wuxuuna sheegay in la doorbidayo in uu dhiig isku bedelo wadamada shidaalka qaniga ku ah ee muslimiinta iyo weliba khayraadka kale alla siiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa la yaab leh haddii, buu yidhi, malaayiin muslimiin reer Yaman ah oo muslin ah ay gaajo ugu dhimanayaan oo gaajo ay u dhimanayaan, cunto la-aan awgeed u dhimanayaan, taasi ma mas-uuliyadba?
Ayuu yidhi. Taas miyaysan hayn, ayuu yidhi, mas-uuliyad aynu gabnay, islamarkaana ah, buu yidhi, midaynu garabka dadkaasi aynu baneynay? Rajab Tayyib Erdogan wuxuu dalalka Islaamka ugu baaqay inay ka midoobaan laba arrimood. Wuxuu sheegay inay haatan u baahan yihiin inay ka midoobaan siyaasadda iyo dhaqaalaha, isagoo sheegay in loo baahan yahay in lacagaha dalalka ee qaramadu Muslimiinta ay is aqoonsadaan. Wuxuu yidhi: "Isticmaala lacagta qaramada dalalkiina, islamarkaana ku kala ganacsada, islamarkaana xoojiya," ayuu yidhi, "dhaqaalaha xoogan, kana faa'iideysta," ayuu yidhi, "in aynu si xoogan uga hortagno," ayuu yidhi, waxa uu ugu yeedhay cudhaadha boqortooyeysan ee dhinaca dhaqaalaha iyo lacagaha qalaad ee sida xoogga inoo jajoobaya. Isticmaal lacag kasta oo dalka kale walaalka ay leeyahay, ku ganacso kagana ganacso, ayuu sheegay. Wuxuu kaloo khudbad u jeediyey dhalinyarada, wuxuuna fariin kale u diray dhalinyarada caalam Islaam, wuxuuna u sheegay in loo baahan yahay inay qoriga daadiyaan, isla markaana ay qalinka dhinaca sayniska iyo teknolojiyadda ay si xoogan wax uga qabtaan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in adduunka ay wax lala qaybsado, qaabka adduunka haatan wax looga qaybsanayaana ay tahay qalin iyo teknolojiyad iyo culuunta dhinaca sayniska, isagoo sheegay sidoo kalena isla markaana weerar afka ku qaaday Qaramada Midoobay oo uu sheegay inay tahay meel ay isku urursadeen dalal aan Islaamku waxba uusan ka ahayn. Wuxuu yidhi: "Waa in qaab dhismeedka Qaramada Midoobay la bedelaa, waa waajib," ayuu yidhi. Wuxuuna isticmaalay kelmadda waajib. Wuxuuna sheegay haddii aan Qaramada Midoobay wax laga bedelin, isla markaana adduunka aan la aqoonsan inuu shan dal ka weyn yahay, inay taas ay noqon doonto hooy, ayuu yidhi, dad gaara u xidhan. Sidaa daraaddeedna wuxuu ka digay in dalalka karaan kolkaasi. Rajab Tayyib Erdogan wuxuu kaloo sheegay in la kordhiyo, ayuu yidhi, dhaqdhaqaaqa ururka iyo saameynta ururka the Organization of Islamic Cooperation, OIC, iyo guddiga la yidhaahdo Economic Cooperation Committee, oo uu sheegay inay labadaas labada ururka dhinaca siyaasadda iyo ururka dhinaca dhaqaalaha haddii awoodooda la kordhiyo ay noqon karaan dalal sida kuwan reer Yurub oo kale iyo kuwan kale ee reer galbeedka isku wada xidhan wax saameyn yeesha. Hase yeeshee wuxuu sheegay in mar walba go'aamada la soo saaro haddii aan la fulin, isla markaana guddiyada aan laga shaqaysiin, guddiga dhinaca dhaqaalaha ee dalalka wada samaysteenna aan la investment lagu sameyn ama aan la maalgelin, xoogna loo markaasi shaqaysiin, in aan laga iibi karin dunida, ayuu yihi, ganacsiga Islaamka ee khayraysan ee gaar ahaan laga faa'iido, ayuu sheegay Rajab Tayyib Erdogan. Daawadayaasha qiimaha leh, aqalka odayaasha ee sanadka dalka Mareykanka ayaa si xooggan uga soo horjeestay siyaasadda Aqalka Cad ee Donald Trump ee uu ku doonayay in dalka Sacuudi Carabiya cilaaqaadka lala leeyahay uu lama taamtaan noqdo. Sidaa daraaddeedna waxa ay golahu ay si xooggan u ansixiyeen in codka dhinaca lagaga mamnuucayo dowladda dalkaasi Mareykanku inay wada shaqayn kala samayso ama militariga Mareykanka uu wada shaqayn kala sameeyo dagaalka dalkaasi Yaman, si hordhaca cunaqabatayn loogu soo rogo, iyadoo oo 63 oday oo aqalka Senadka ay arrintaas si aqlabiyad leh uga codeeyeen, halka 37na ay kasoo horjeesteen. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo iyo xogayaha difaaca ninka la Jim Mattis ayaa labadaba waxay ku guuldareysteen in ay wax ka bedelaan senataradii iyagu arrinta ku muransanaa ama arrinta aan go'aan ka gaadhsnayn inay ku qanciyaan inay arrinta ka codeeyaan. Waxaana ay sheegeen in ay sida ay hadalka u dhigeen labada xogaye aysan ku qancin, islamarkaana aysan muujin wax damaanad qaada oo Sacuudiga laga wado oo muujinayo in caruurta dalkaasi Yeman laga daayo rasaasta. Waxaana ay sheegeen aqalka Senadku inay sii wadi doonaan in ay dhammaan ay ku amraan dowladda dalkaasi inay wada shaqaynta ay kala laabato dalka Yeman, dalka dagaalada dalka Yeman ee Sacuudi Carabiya ay ka wato. Hase yeeshee warar dhinaca diblomaasiyadda ayaa sheegaya in codaynta ugu dambeysa hadda rabto waxa loo codeeyay waxa weeye in loo codeeyo arrintaas ayaa loo codeeyey, laakiin codaynta rasmiga ah waxay dhacaysaa wiiga dambe. Ayaase waxaase jira shaki xooggan oo laga qabo in Aqalka Cad, gaar ahaan Madaxweyne Donald Trump, uu codka diidmada qayaxan uu ku joojiyo codayntaas. Awood madaxweyne ayaa jirta uu madaxweynuhu aqalka aqalada, gaar ahaan aqalka Senatka oo kale, arrimahan oo kale uu ku farangeli karo, isla markaana wuxuu isticmaali karaa wax la yihahdo veto, oo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka aad buu awood badan yahay marka la eego arrimahan oo kale, wuxuuna codkaasi ka dhigi karaa mid uu awood madaxweynenimo uu ku joojiyo, isla markaana uu ku veto gareeyo. Taas ayaana laga digayaa. Ilo dhinaca diblomaasiyadda ah warbaahinta Mareykanka oo xiganayso ayaa sheegaya in Madaxweyne Donald Trump laga yaabo inuu arrintaas isticmaalo. Hase yeeshee arrintaas ayaa sii xumey karta cilaaqaadka isaga iyo aqalada Congresska iyo Senatka ka dhexeeya, iyadoo awalba ay lugo ulo booca loogu tukumayay Mr Trump ayaa laga yaabaa inay cirka kusii shareerto. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaase sheegay in aan wax cadayna loo haynin in Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis oo arrinta lug ku lahaa, isaga oo Mr Pompeo iska indhatiray islamarkaana.
Arrintii markaasi la wiiqay, warbixintii la wiiqay ee CIA du soo saartay, balse warbaahinta Maraykanku ay horey u qashtay, innaga lafteena aynu warbixina kasii daynay, ayaa waxa uu sheegay iska dhiga tiray Mr Pompeo, wuxuuna sheegay ilaa iyo haddeerto wax cadayna oo muujinaya, ayuu yidhi, in Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu dilkii Jamaal Khashoggi, wariyihii baxsadka ahaa, buu yidhi, uu lug ku lahaa ma jiro, cadaynna uma hayno. Mr Pompeo waxa uu sheegay in uu haba yaraatee aysan dowladda dalkaasi aysan qaadan karin wuxuu ugu yeedhay go-aan iskeeda, isagoo sheegay in hadalkii uu ka jeediyey aqalka Senate-ka ay isku dayay wax kastoo karaankiisa in golaha odayaasha ee aqalka Senate-ka ee dalka Maraykanka lagu qanciyo inay arrinta ka joogsadaan arrimaha siyaasadda, arrimaha dibaddana ay u daayaan dalka iyo madaxweynaha haatan. Wuxuuse sheegay in guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Senate-ku ay arrintaasi haba yaraatee ay cuntami diiday, wuxuuna yidhi waxay noqon doontaa khaladkii ugu weynaa ee amniga qaranka laga galo. Wuxuuna yidhi marka ay timaado in la yidhahdo arrinta dalka Yaman yaan la faragelin, waxaa daawaha la saaray, ayuu yidhi, ama dabka saaran arrimaha amniga qaranka ee Maraykanka. Mr Pompeo wuxuu yidhi way idhibaysaa waana xanuujinaysaa, ayuu yidhi, dhibaatada xoogan ee dadka reer Yaman ay marayaan, laakiin dalka Maraykanku kama maarmayo inuusan ku lug lahaanin arrimaha dalkaasi Yaman. Arrintuna way kasii dari doontaa haddii aanu faraha kala baxno, ayuu sheegay, isagoo ka digay in arrintaas haddii la joojiyo inay arrinta cirka kusii shareeri karto. Hase yeeshee gudoomiyaha ama hogaamiyaha aqalka Senate-ka, gaar ahaan qeybta la yiraahdo majority leaderka, waa ninka qeybta aqlabiyadda badan ee aqalka Congresska, aqalka Senate-ka ee madaxweynaha dalkaasi Mareykanka xisbigiisa Republicanka, ninka hogaanka u haya Mitch McConnell ee senatorka laga soo doortay gobolka Kentucky dalka Mareykanka, ayaa waxa uu sheegay in uu aad iyo aad uga xun yahay, ayuu yidhi, doorka dalka Sacuudiga ay ku lahaayeen dilkii Jamaal Khashoggi. Sidaas daraadeedna ninkan oo si weyn u taageera madaxweyne Donald Trump, islamarkaana ah ninka la aaminsan yahay inuu ugu khabiirsan yahay ee ku jira maamulka haatan ama madaxda aqalka Senate-ka, islamarkaana ugu dhow madaxweyne Donald Trump, waxaana lagu tilmaamaa ninkan inuu yahay nin aad iyo aad u caqli badan, Mitch McConnell, waana ninka xilligan adag ka soo saaray xisbigiisa, gaar ahaan aqalka Senate-ka, inay aada u xoojiyaan awoodoodii iyo hogaankii aqalka Senate-ka ay ku lahaayeen Republicanka oo loo baqayay. Ayuu dhowr kursi oo dheeraada ayuuba kaba qaaday kuwii Dimuqraadiyiinta, halka aqalkii House-kana laga faramaroojiyey Republicanka. Ayaa haatan waxa uu leeyahay arrintaasi waxay godka ku ridi doontaa, ayuu yidhi, sharafta dalka Maraykanka ee lagu ogaa inuu caalamka iyo dadka dhiban u habo. Wuxuu ka digay in madaxweyne Donald Trump aan wax kasta lagu raaci doonin, wuxuuna sheegay inuu isagu la safan yahay warbixinta hay-adda CIA da ee dalka Maraykanku ay soo saartay ee ku saabsan doorka Jamaal Khashoggi dilkiisa uu ku lahaa MBS, isagoo sheegay in ay tahay in ay tallaabo xanuujina ay arrintaasi ka qaadaan dalka Sacuudi Carabiya. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta labaad iyo wararkii warbixinada dhinaca dunaasiyad.